Laakiin markan waxa ay degtay shax shaxdani, bal horta inay ogaato ninkan ma nin iska dukaamaysanaya mise waa nin sheeko kala damacsan la socdo. Laakiin waa uu soo raacay oo uu ku soo dhowaaday. Waxa ay shidatay telefoonkeeda, kaamiradeeda ayay shidatay, meel geesa ayay dhigtay. Waa idin salaamay, ku soo dhowaada YouTube channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, soo dhowow. Marka hore ha iga iloobin channelkan inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso. Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sheeko cajiiba. Sheekadan waa mid markaasi aad la yaabi doonto, islamarkaana aad ku qosli doonto. Sheekooyinka inta badan waxa ay leeyihiin waxyaabo lama filaan ah, laakiin tan ayada ayaaba ahba sheeko lama filaan ah. Inta badan dhacdooyinka dunida ka dhaca ayaan ka hadlaa, kuwo hore iyo kuwo hadda taaganba. Laakiin sheekada maanta aniga aad ayaan ula yaabay, waxaana suuragal ah adigana sidoo kale in aad sheekadan la yaabi doonto. Waayahay, sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar markaasi ay qabsatay qisadan. Waxa ay ka dukaameysanaysay mid ka mid ah moolasha ama dukaamada waaweyn ee ku yaala Maraykanka. Sheekadan waxay ka dhacday California, Maraykanka. Waa sheekadan ya. Markii ay joogtay dukaanka, halkaasna ay ka dukaameysanaysay, ayaa nin ay ku aragtay dukaanka dhexdiisa ah oo daba soconaya. Maanta oo dhan gabadhi ayuu daba socdaa. Maxay tahay sababta u daba joogo gabadhan? Ayadu shaki iyo cabsi ayaa ku abuurantay ninkan iska daba socda waxa uu yahay. Adiga laftaada xitaa waad yaabi lahayd moogta markaad dukaamaysanayso ama shopping aad joogto ama meel kale mall aad joogto, dee qof maanta oo dhan saa kuu daba socda, yah, aad isdhehaysid qofkani dee waxba ma iibsanaya, ma adigaa lagu soo diray? Cajabe cajiib. Waayahay, gabadhan ninkan way la yaabtay, waa iska daba socdaa ninkan. Laakiin markan waxa ay degtay shax shaxdani, bal horta inay ogaato ninkan ma nin iska dukaamaysanaya mise waa nin sheeko kala damacsan. Waayahay, haddaba waxay istaagtay meel dhinaca library-ga ah oo buwaagtii waxaa lagu iibiyo. Halkaa markay istaagtay, waxay rabtaa inay ogaato ninkan waxa uu qabanayo iyo sababta u daba socdo. Laakiin waa uu soo raacay oo uu ku soo dhowaaday. Waxa ay shidatay telefoonkeeda, kaamiradeeda ayay shidatay, meel geesa ayay dhigtay si ay u duubto waxa gadaashiisa ama gadaasheeda uu ka samayn doono ninkan. Yacni adii markaad taagan tahay, gadaashaada wax ka socda ma ogid, laakiin haddaad kaamirada halkan dhigato, yacni waa arki kartaa qofkaas waxa uu sameynayo, ama hadhow ayaa dib u daawan kartaa. Macnaha markaad meesha shelfiska aad taagan tahay, tusaale kale, waa adoo shelfis taagan, kaamirada aad shelfiska saaratay, yacni qofka kaa dambeeya kaamiraday qabatay, adigana xoogaa waa isdadabtay. Waxa aad duubayso waxa waaye qofka kaa dambeeya actionadiisa. Ilan adiga ma arki kartid, sooma? Waa in aad fiirisaa oo usii jeesataa, sidaas ayay ku arki kartaa. Waayahay, sidaas marka ay samaysay, laakiin markan dhaqaaqiisa ayay dareemaysaa in uu soconayo ayay dareentay. Wuu ku soo dhowaaday, kaamiradda ayay wax yar iska dadabtay si ay u qabato macnaha. Laakiin waxa uu sameeyey maskaxdaada adiga ma galayso. Waa wax aniga xataa aan aad aan ula yaabay. Gabadhii gadaasheeda ayuu tegey, waa ay taagan tahay, waa uu jilba jabsaday. Maxaa uu sameeyey mataqaan? Waxa uu sameeyey, gabadhii ayuu xagga dambe ka uriyey. Yacni sheeka xayawaanaad miya macnaha? Dadkiina xoola dhaqatada, intii xoolaha wax ka taqaana, waa aragtaa inta badan xoolaha xagga dambe ayay iska ursadaan. Ninkan ari miyaa is leedahay ama waa xoolo bila? Laakiin ninkan wuu fariistay, gabadhii ayuu xagga dambe ka uriyey, yacni saas camal ya. Allahu akbar! Warheedha, maxaa ka biiraya waxaas? Maxaa ka soo siyaadaya? Ilaah amarkiis, waxyaabaha qaar dadku ay sameynayaan hadda annaga waa la yaabeynaa, ani xataa waa la yaabay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxaan ay cudur yihiin qofka uu ku dhaco. Waxyaabaha qaar cudur waan dhihi karnaa, sababtoo wax loojiga ma aha. Gabadha hal mar ayay jeesatay. Markii ay jeesatay, Waxay ku tidhi, "Maxaa qabanaysaa gadaasheedii? Maxaa ka samaynaysaa?" Ma uusan jawaabin, laakiin waa uu dhaqaaqay, waa uu ka tegey. Marka uu ka tegey, weli gabadha muuqaalkeedu recordingka wuu socdaa. Waxa u tegay gabar kale oo iyadana dhinac kale taagneed oo adeeganaysa xagga shelfiska. Iyadana waa uu jilba jabsaday, sidii gabadhan uu ku sameeyey ayuu sameeyey. Gabadha gadaasheeda ayuu tegey, waa uu jilba jabsaday si lamida sidii gabadhii hore kale. Gabadha dabadeeda ayuu uriyey. War heedha, inkaar qabe, xaa gabdhaha dabadooda kugu diray? Bala cirkaa kugu daftay. Waayahay, marka falkaa uu sameeyey, gabadhan ay aragtay sidii la mid ah sheekadiisii in uu ku sameeyey, ayaa waxa ay markaasi samaysay in ay soo kacday oo ay soo dhaqaaqday, kadibna ay timid xagga hore ee front deskiga waxa loo yaqaano ama meesha receptionka mallka. Staffka ayay ku wargelisay in ninkani uu sameynayay waxyaabo markaasi kheyru caadi ah, unusual waxyaabo ah inuu sameynayay. Laakiin staffku waxay ku qasban yihiin in ay managerka la wadaagaan. Waxay u sheegtay inay maamulka ay reportkan ku wargeli doonto, kiiskanna ay la wadaagi doonto. Haddaba isla markaas oo ay xogta la wadaagtay, ninkani waa uu sii baxay oo receptionka ayuu sii dhaafay oo meesha waa uu ka baxay. Sidaas daraaddeed booliiska ayaa reportkan la gaarsiiyey. Markii reportka booliiska la gaarsiiyey oo la baaray kaamiradaha ninkani, booliisku waxay ku bilaabeen baaritaan dheer. Hase yeeshee ninkani markii gabadha ay muuqaal ka duubtay, dib ayay ugu laabatay gaarigeeda oo waxa ay bilowday in ay dib u daawato muuqaalkii ninkan ay ka duubtay iyo waxa uu sameynayay markii gadaasheeda uu joogay. Laakiin waa ay shoogtay oo ayba naxdaba markay aragtay ninkan oo xagga dambe ka urinaya. Sidoo kale ayada keliya maahane, gabar kaleo xataa dhinaca kala taagneed iyadana waa u tegey, si lamid a sida ayada uu ku sameeyey ayuu ku sameeyey. Booliiska oo kaamiradaha dib u raacay ayaa waxa ay markaasi track gareeyeen asaga, waxa ayna ka soo qabteen meel u dhow dukaanka Walmart. Haddaba booliisku ayaa aqoonsaday ninkan, waana lasoo qabtay. Dib ayaa loogu laabtay rikoorkiisa dembiyada. Hase ahaatee laba goor oo hore ayaa dhacdada noocan oo kale ah loo soo qabtay. Laba goor hore waxaa lagu soo eedeeyey waxyaabaha noocan oo kale ah in markaasi uu sameeyey, laakiin cadeymo ku filan aysan booliisku aysan helin, sidaana lagu soo daayay. Sidoo kale ninkani howlihiisa waxaa weeya layiri, hore ayaa loo sheegayba in xitaa dadka uu markaasi qishi jiray oo uu markaa meela aan habbooneyn uu ka fiiri jiray. Keeskan iyo kiisas kale oo ka horreeyey oo si isku mida u sameynayey ayuu waday laga soo bilaabo 2021-kii ilaa iyo haatan. Laakiin waa sheeko markaasi la yaab leh in qof ay kaga dhegto in dumarka uusan garanayn, aqoonin, shaqo isku lahayn, in intu u tago xagga dambe ka uriyo, yacni ayagoon ogeyn xitaa uu si dhuumaaleesha ah uu ku sameynaya. Laakiin aniga ma fahmi karo macno ahaan iyo ujeed ahaan wax markaasi ka dambeeya ama ku sababi kara ninkan. Laakiin waxaan dhihi karaa waa cudur ayaan dhihi karaa oo daawo aanan lahayn. Kaas daawo ma lahan, inuu xabsiga ku waara maahane, dawo kale ma lahan. Sidaas daraaddeed ninkan booliiska ayaa kiiskiisa la wareegay. Hase ahaatee adiga bal aragtidaada ka war sheekadan, maxay kuula muuqataa? Maxaase ka dhihi lahayd? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb fariintaada. Waa walaalkiin Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadino.